Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan, kusoo dhowaada xalaqo kale oo ka mid ah xalaqaadkii Fandhaal Podcast. Maanta halkan waxaan oga hadlaynaa mowduuc aada u quseeyo dad badan oo annaga naga mid ah. Markaan leenahay annaga naga mid ah, jinsigana ka Soomaali ahaan, gaar ahaan Soomaalida ku nool Khaliijka, iyo qof walba oo ku fikiraya xitaa yani ama qurbo kale ha joogo ama dalka ha joogo, in uu mustaqbalka Khaliijka imaadoo kale. Iyo waxaan ka hadlaynaa mixnadda micnaha deganaanshaha iyo nasaa'ix yani arrinkan ku aadan, lacalla haddii carruurku ku dhasheen, yani maxaad samayn? Muqiim, sida ciwaanka ku qoran, sida sawirka yar ku qoran, adduunkan marka koowaad, ama galbeed ha ahaado ama Khaliij ha ahaado ama dalkanaga xitaa ha ahaado, waddan walba wuxuu leeyahay dhinaciisa wanaagsan iyo dhinaciisa xun. Waxaa jira jumlo mar walba aniga ka Cumar ahaan aan adeegsado ah: adduunkan ma jiro waddan 100% jaxiima, 100% cadaab ah, 100% dhinac wada xun ah, iyo waddan sidoo kale 100% dhinac wanaagsan ah. Waddan micnaha 100% janno ah ma jiro. Galbeedka hadda tusaale ahaan waa saxiix in yani qofka muddo markuu ku noolaado 5 sano iyo ka badan, micnaha uu baasaboor helayo, uu dhalasho helayo, yani muwaatin uu noqonayo. Laakiin dhinaca kale waxaa jira mashaakil keenayo dadka ku nool, sida hadda weliba sanadadii u dambeeyey kumanaan qoysas Soomaali ay kasoo guuraan, ay bilaabato micnaha hijra cagsiya. Micnaha waagi hore haddii la aadi jiray, weli dad aada way jiraan, laakiin ay bilaabatay si xawli ah weliba in laga soo qulqulo. Yani dalkii ayaa la isku shubay meel walba. Yani xitaa dad waxaa jiro kelmadda qurbannimada micnaha ay ka soo korooday oo iska yani go'aansaday, khalaas, wax ka dhaca ka dhacen, dalkanaga ayaan ku laabanaynaa. Micnaha haddii galbeedka uu ka jira arrinkaas oo iyadoo baasboorro la isi siinaayo qofka, micnaha yani intuu rabo uu ku noolaanayo meeshaas, yani haddana waxaa jira dabcan yani caruurta waan aragnaa sidoo kale markaan ka hadalna arrinkan, yani dadka ku qasbanaanaan inay ka guuraan, yani canugaada aadan tarbiyeyn karin, laga yaabo si fudud canugaada inaad ku weydo. Dhinaca kale Khaliijka waxaa ka jiro dabcan cid caruur kaa qaadanaysa ma laha, waa wadamo muslimiin ah, laakiin waxaa ka jiro wax lagu magacaabo micnaha muqiim, sida ciwaanka u muujinaya, tafaasiisha aan u imaan doonaa, waafid, ajnabi, muqtarib. Arkidda qof awowgii uu meeshaas ku dhashay, awowgii ayaa Khaliijka ku dhashay, yani saddex jiil ayay ku joogaan. Aabbo aan dhahna maalan ka qof, yani xitaa waxaa laga yaabaa afar inay gaaraan, saddex jiil ama afar jiil. Yani awowga ayaa ku dhashay, laga yaabo yani 1900 iyo aan dhahna maalan xitaa kontomeeyadii yani ku dhashay halkaas. Laakiin awowga, adiga iyo aabbaha iyo xitaa ciyaalka aad dhashay, dhammaanteen waxaad huwan tihiin magaca muqiim ama ajnabi, ama waxaad huwan tihiin muqtarib. Yani weliga ajnabi ayaa tahay. Sanadadii u dambeeyay hadda, gaar ahaan yani Sacuudiga, YouTube-ka waxaa macquula inaad ku aragto maalin walbana aad arkaysa micnaha muuqaallo khuruuj nihaa'i, yani dhalinyaro Sacuudi aan dhahan Sacuudiga weligood ku noolaa, aabbayaashood, awowyaashood ay ku dhasheen. Mid waxaan arkaya maallo Yamani ah, awowgii ayaa Maka Almukarama ku dhashay, awowgii ayaa Maka Almukarama ku dhashay, awowgii, aabihii, asaga halkaasay ku wada noolaan weligood. Laakiin wuxuu ku qasbanaaday, iyadoo micnaha qaanuunka jira la fiirinayo, in uu Filibiin aado, Filibiin inuu aado. Yani waxay aadaan dhallinyaradaas yani ku dhashay, yani hadda ku baraarugay xaaladda, waxay aadaan Turkigay aadaan, waxay aadaan yani Filibiin ayay aadaan. Yani qaar ayaa waddamadooda ku laabto, kuwa badan oo waxaa jira kasoo jeedo Nigeria, kuwa waxaa jira kasoo jeedo Chad iyo waddamo kaloo Afrikaan ah. Yani ma qiyaasi kartaa qof meel uu noloshiisa o dhan ku qaatay, laakiin hal mar aad weliba gaar ahaan dhalinyarada markay micnaha maalan 20-ka ay gaaraan ayay ku baraarugaan micnaha inay ka duwan yihiin dhinaca fursadaha shaqooyinka, dhinaca xitaa waxbarashada. Yani hal mar arkaayo micnaha inuu yahay qof aanan qof qalaad inuu dareemayo, kadibna xaqiiqada qaraar indhaha laga geliyo ah.
Adiga iyo aabbaha iyo awowga waxaa tihiin muqtaribiin, waxaa tihiin micnaha muqiimiin, ma tihiin muwaatiniin. Ila sawiro qof ku noolaa meel 50 sano, 50 sano ciyaal ku dhalay, ciyaalkiisa ciyaal kusii dhaleen, laakiin weligii huwan magaca muqtarib iyo waafid. Kelmadda waafid yani carabi ahaan waa dabcan min alwafd. Anaga xataa ka Soomaaliyan waan adeegsana, waa tan aan dhahno wufuud, waxaas wufuud madax bannaan. Micnaha wafdigan markaad min magaalo ka tagto ilaa iyo magaalo aad tagto, adi magaaladaas yani kama tirsanad, kaana waad imaaday, saacadaad joogaysa arrin dartii, kadibna waad iska waxaa tahay micnaha wafdi ayaa tahay, wufuud yani waafidiin. Awowga ayaa ku dhashay, awowga ayaa ku dhashay, laakiin waxaa tahay adiga iyo awowga iyo aabbaha waxaa tihiin waafidiin. Micnaha waxaa tihiin kaanu inaad wafdi ku imaateen oo kale, wufuud in aad tihiin, micnaha magaaladan inaad booqasho u imaadeen iyo muqtarib. Yani meela qiyaasi karta kaarithada ama musiibada meesha qofka micnaha markaan leenahay qofkan iqtiraab ama micnaha qurbada. Hadda xataa anaga af Soomaalihan aan adeegsano, yani af Soomaaliga naga xilliyada qaar waxaad isleedahay waa af Carabi la gediyey. Yani kelmad kastoo af Soomaaliya waxaad yani asalkeeda waxaad arkaysaa inay micnaha Carabi si uun uga shabahdo. Yani anaga hadda waa tanaana qurbo, wadamada qurbaha waa tanaana, qurbaha waa isla qurba. Micnaha markaan leenahay qofkan qurbaha ayuu tagay, يعني حتى رسولك حديث وكيلها بدأ هذا الدين غريبا وسيعود كما بدأ غريبا. معناها wax كأنه inaad meel aan lagaa aqoonin oo kale aad tagtay, yani dalkaad ayaad ka tagtay, kadibna muqtarib ayaa waxaad ku tahay, aan dhahna maalan Finland ayaad ku tahay ama Scandinavia, wadan nooc u ahaadaba, yani wadankaad waad ka tagtay, markaas waxaa tahay micnaha muqtarib ayaa tahay xaqiiqi ah. Laakiin hal yastaqiim micnaha caqli ahaan talow macquul miyaa qof meesha uu ku dhashay aslan wadan kaleba ma laha qofkan, aabihii ayaa ku dhashay, awowga ayaa ku dhashay, haddaba sidee loogu magacaabi karaa micnaha muqtarib ama loogu magacaabi karaa waafid? Yani hadduu meel tago waxaa loo dirayaa meesha micnaha yani alidaara alcaama lishu'uuni almuqtaribiin walwaafidiin. Awowgii ayaa ku dhashay, asaga iyo qof shalayta shaqaale loo keenay yani waa isku mid, waa isku xuquuq. Marka aniga ka alxamdulilah, ani markaan fiiriyo micnaha maalan gaar ahaan dadka aanan ku dhalanin, aniga Khaliijka kumana dhalanin, waxaa imaaday anoo nin weyn ah, yani 2007-dii ayaan imaaday, hadday ahayd, yani intaanan la ekaa dabcan 5 16 sana kasoo wartay meelahaas. Laakiin alxamdulilah aabahayna kuma dhalanin, anigana kuma dhalanin, yani cid walaalahayna kuma dhalanin. Marka aniga ka shakhsiyan hadda markaan mawduucan ka hadlayo waxaan dareemayaa micnaha dhallinyarooyinkaas aan arkayo micnaha xaaladda haysato. Aniga ka Cumar ahaan qof Soomaali ah oo yani Soomaalinimada adi dabcan dalka aad kusoo kortay, dalka aad kusoo weynaatay, Soomaalinimada aad ku dhegan tahay, waad yani caadi waxaad aaminsan tahay aslan ka Soomaali ahaan madax qalalan markii la fiirinayo xaaladeennada, micnaha aniga ka qof Soomaali ah in aanba aslan Carabtaas kaft faan ma aha. Micnaha waxaa ula jeeda micnaha caqliyadanada ka Soomaali kaanu inaan aaminsanahay oo kale Carabta inaan ka yara fiicannahay oo kale, kaanu inaan ku leeyahay oo kale Carabta annaga ka yara fiican. Laakiin mafhuumkaas ma dareemi karo qofka ku dhashay oo ku koray. Xaalad wuxuu yara dareemaya micnaha inta badan dhalinyaradu waxay dareemaan yara naqsi ah, xitaa marmar ka yara cararidda kelmadda micnaha inaad Soomaali tahay. Halka annaga yani ama dadka waaweyna imaaday meel walba aan la soo istaagayna anaa Soomaali, yani kaanu shay lagu faana inay tahay. Dabcan waana shay muujinayo micnaha dhalinyaradaas markay muddo ku noolaadaan meeshaan ku noolaadaan oo ay arkaan micnaha inay muqtaribiin ka duwan yihiin, xaalad waxay gelayaan aad ku tilmaami karto micnaha marxalad sarmadi laa micnaha aan ku tilmaami karno identity ayna lahayn, huwiya ayna lahayn. Laa hum muwaatiniinta dalkan ma ahan, walaa hum macnaha ayada Soomaalida dalkoodiina waxba kama yaqaanaan. Weliba yani dad waxaa jira xitaa ciyaalkooda aanan dalka aanan hal marna ayna booqanin. Yani xataa ka Soomaaliya keliya kama hadlaayo, wadamo sida Yemeniyiinta oo kale, yani ama xitaa Jaad ama yani dad badan ama Niger kasoo jeedo, weligood aanan u wadin carruurtooda dalkii. Yani canugaada 25 sano ayuu jiraa mathalan, kaanow in uu yahay oo kale geed micnaha hoosta laga gooyey oo hawadaas taagan. Waddankiisa weligii ma uuna tagin, luuqadoodana ma yaqaan, xitaa inuuna fahmaynin baa laga yaabaa. Way jiraan yani xataa dhalinyaro af Soomaali aanay fahmaynin waa arkay. Laa huma waddanka ay joogeen ayana sidoo kale yani aan wax shaqe ku lahayn, waa weligood waa micnaha waa muqtaribiin. Yani qofka markuu ninka dhalinyarada ee gaara, aan dhahno maalan 18 sano ayaa bilaabanaysa, hadduu aabihii kafiil ka ahaa markii hore, khalaas adiga isdabar.
Yani waa inuu raadiyo asagoo meeshaas ku dhashay, aabihii ku dhashay, qof lagu magacaabo kafiil, oo micnaha kaanu in joogitaankaada dalka uu mas-uul ka yahay, kaanu joogitaankaada dalka inuu mas-uul ka yahay. Kafaalada yani siduu arrinkan kusoo bilowday marka koobaad, yani waa maxayse kafaalada oo ah yani waxyaabaha ugu adag ee Khaliijka ka jira 60-aadkii iyo 70-meeyadii? Dabcan Khaliijka waa marxaladda la dhihi karo natiijada shidaalka markaas ayaa la gurtay. Yani Khaliijka wixii 75-tii ka dambeeyey unbaa la arkay micnaha yani dhadhaminta in isbeddel dhaqaale jiro. Marka hore xaaladdu way adkayd, cid imaan jirtayna malahan, sababtoo ah Khaliijka dabcan dhulkan yani saxraha ah waa saxraa qaacan safsafa. Yani xataa fiiri saxaabada markii micnaha futuuxaadkii dhulka Shaam, Ciraaqi, Faris la qabsaday, inkasta ujeedkeedu uuna ahayn adduun uuna ahayn, laakiin saxaabada inta badan waxay ku duugan yihiin dhulka Shaam. Kaanu markii fatxu micnaha dhulka Shaam la furtay, dhulkaas micnaha barwaaqada qaniga la furtay, webiyada leh, Ciraaq, dhulka Faris ilaa iyo xuduudka Turkiga meelahaas, yani saxaabada inta badan halkaasi u guureen. Yani hadda meeqa saxaabi ayaa ku duugan Dimashq? Meeqa saxaabi ayaa ku duugan Xims? Meeqa saxaabi ayaa ku duugan Xalab iyo Xamaa, Suuriya? Kumanaan saxaaba ayaa ku duugan. Kaanu meeshaas macnaha Khaliijka waxay ahayd yani sida uu yidhi Ilaahay uu weydiistay Nebi Ibraahim: "Rabbi inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram." Biwaadin gayri dii zarc, micnaha dhul aanan waxba lagu abuuri karin. "Rabbanaa liyuqiimu asalaa." Marka shidaalka ka hor dad imaanaya ma jirin. Yani hataa hadda fiiri, mathalan aan dhahno yani dhulka Shaam waxaa laga yaabaa inaad aragto macnaha qabaa'ilka hadda Khaliijka dego kale, qayb nus qabiil walbo hadda Khaliijka dego nuskho ka mid ah ayaa degan yani dhulka Shaam, oo weliba xitaa lahjada ay ku hadlaan aad weliba yani aad u shabahdo yani kuwa Khaliijka. Hadda mathalan Saynaa oo kale, Saynaada Masar, yani qabaa'ilka dego waa Carab, macnaha xataa ayaga waxay ku magacaabaan Carab Saynaa. Marsa Matruux, waqooyiga Masar oo kale, sidoo kale qabaa'il Carabi ayaa dego oo Carab micnaha xitaa ayaga way ogyihiin micnaha kuma yani fiiri, iyadoo Masaarida wada Carabiyiin, haddana waxaad maqlaysaa yani Carab Saynaa. Yani qof Caraba mathalan waxaad arkaysaa yani qabaa'ilkaas waxay u yaqaanaan Carab Saynaa ama waxay u yaqaanaan Carab Matruux meeshaas tago. Haddaba markuu 70-meeyadii markuu micnaha shidaalka uu bilowday oo la arkay micnaha caa'idaadka, aan dhahno yani waxyaabaha ka imaanaya shidaalka, ayaa waxaa bilowday in loo baahdo macallimiin. Yani iskuullo waxaa bilaabatay macnaha in wax la barto. Inta badan iskuullada iyo jaamacadaha way ku yaraayeen. Yani waxaa bilaabatay in la raadiyo haddaba ciddii wax bari lahayd. Kadibna waxaa isku soo shubay macallimiin badan. Markii ciddii ugu horreysay micnaha oo imaaday waxay ahaayeen Aasiyaanka marka laga soo tago macallimiin Carab ah, Urdun ka imaaday, maxay ahayd, Falastiin ka imaaday, Suuriya ka imaaday, Lubnaan ka imaaday, Ciraaq iyo micnaha Masar. Xitaa Carabta kale hadda markii ayaga Khaliijiyiinta Carabtaas kale ay yani xifaaltan ka yara dhexey, waxay dhahan: "Annagaa idin soo barnay, annagaa wax idin soo barnay." Yani hadda umarada Khaliijka, gaar ahaan ku yara waaweyn, ma jiro mid uuna soo barin micnaha macallin uuna u ahayn micnaha qof Carabtaas kale ah. Yani hadda amiirkii Qatar ee hore, Sheekh Xamed, Sheekh Tamiim aabihii, mar waxaa jirta uu baadiyaha Masar ku booqday 2010-kii miyay ahayd, macallin Masri ah oo wax soo baray. Marka dadka ugu horreeyey imaaday waxay ahayd macallimiintaas. Macallimiin badan ayaa isku soo qulqulay. Yani ma jiraad dhihi kartaa maanta hogaamiye ama boqor Khaliij ah oo macallimiintaas Carabta dhulkaas Carabta kale ka imaaday ayna wax soo barin. Haddaba yani Carabtaas ayagoo macallimiin ah, yani markay imaadeen waxay dhaheen macnaha sideen ola tacaamulnaa, ma muwaatiniinba, maxaan dhahnaa? Kadibna waxaa imaaday nidaam lagu magacaabo micnaha kafaalo. Kafaaladu waa waxaad ku tilmaami karta haddii aan kuu soo koobo, adigoo micnaha isle lacagtaadi ayaad wadataa, ayaa waxaad aaday maqaayad qaali ah, xaarta inaad kusoo dhufato yani haaf waslad ama nus dhayle iyo waxbaa horta inaad yani feraha iska soo saarto. Wixii baad cuntay madcam weliba aan dhahno maqaayad aadan waxba ka aqoonin, qof aadan ka aqoonin, waa biyahaadaad cabtay, waad faraxalatay, alxamdulilah, ilkahaad baalkii findhicilka gashatay, waad jimicsatay. Kadibna waxaad imaaday.
Meesha maqalhayaa waxaa tiri, lacagta waa meeqa, imisa? Waxaa lagu yidhi intaas intaas. Jeebkaad gacanta gelisa, oh aaway, oh waa lacagteedu waan soo ilooba, oh. Marka waxaa kula socday, yani aan dhahna maalan, ama qof, ama waxaa kula socday, yani ama aan dhahna maalan, qof ka mid a shaqaalaha maqaayadda ayaa yidhi, ninkan anaa arkay maalin, waan aqaana, dukaan ayuu meel hebel ku leeyahay, aniga kafaalo qaaday, micnaha inuu keenayo, anaa damaanad ka ah, aniga micnaha mas-uulka inuu keenayo. Kadibna wuxuu leeyahay, isii daaya, ninkaana kafiil iga ah, micnaha inaan cunada keenayo, aan micnaha lacagta aan keenayo, ninkaana kafiil ka ah, kaanuu ninkan ayaa mas-uul iga ah, micnaha inaan soo celinaya in kale. Haddii aad yani aan keeni waayo, kaanuu in asaga loo qabsanayo kale. Micnaha kafaalada waa saas. Weliba markay kafaaladu shakhsiga tahay, yani maalan hadduu qof kafiilka iyo qof shakhsi ah, inkastoo hadda xoogaa kafaalada way jirtaa, laakiin waxyaabo qawaaniinta, micnaha qofka waagi hore baasaboorku kaa hayn jiray, yani ma safri karti qofka, ma una safri karin, yani wuxuu rabo ku samayn, yani hadduu rabo xitaa ilaa hadda way ka jirtaa. Yani qofkan waxaa laga yaabaa qof kafiilka inuu u shaqaynayo aanaan maalan 6 bilood oo kale mushaar ma siinayo ama sanad, yani lacagta marka dhowr kun noqoto, isfuulfuusho, isbadata, ayaa hal mar wuxuu meeshuu tagaya, wuxuu leeyahay ninka shaqaalaha ii shaqaynaya wuu carara. Huruub baa loo gelinaya, micnaha huruub maxay ahayd, waafid ama huruub shaqaale ama huruub khadaamadii. Albaabkan uu kasoo xiranaya, hadalkiisa keliya ayaana la maqlayaa. Mid waxaan arkayay sidoo kale, intaan hadda mawduucan aanan dhegaysanin, mid Cabdalla Fallaata lagu magacaabo, Nigeria ah, nin dhalinyaro oo maasha Allah muthaqaf ah, fasiix ah, oo hadda Nigeria aaday, Sacuudiga ku noolaa. Nin baan u shaqaynaya, waxaan u ahaa, ayuu yidhi, yani darawal gaar ah, kafiilna asaa ka ahaa. Mudduu u shaqaynayay oo yani gaariga u waday, caruurtiisa iskoolka geynayay, meel walba geynayay, laakiin lacag muu siin jirin. Arrinku sidoo sidaas u ahaa, ayuu yidhi, oo aan u weydiin jiray mar walba lacagteeda goormaad isiin, ayuu hal mar anoo guriga jooga wuxuu ii geliyey micnaha in aan cararay. Yacni haddaad carartayna kaano inaad waxba lahayn, adaa cararay. Marka runtii waa kaaritha. Weliba Sacuudiga waa meelaha yani dhinaca nasiib xumo ugu adag, sababtoo ah Sacuudiga sida Qatar ama Baxrayn ama aan dhahna micnaha Imaaraadka oo kale ama Kuwait ma ahan, sababtoo yani Sacuudiyaanka ka shaqsi ka dad ahaan ayaga wayna badan yihiin, dad badanoo sabool oo ayaga ka mid ahna way jiraan. Marka xaaladooda yani way ka duwan tahay Khaliijka kale. Marka yani kafaaladu waa sidaas, kaanu inuu qof mas-uul kaa yahay oo kale, inuu ku leeyahay, inuu micnaha kafaaladaada hayo. Yani hadda Turkiga oo kale maalan, inkastoo sidoo kale nidaam iqaamo ay ka jiraan, yani anigana Turkiga ma ammaanayo, sababta Turkiga maalmihii u dambeeyay cunsuriyad xun ayaa ka jirtay, waana micnaha ka shacabka Turkiga yani ka qallafsanaanta waxaa lagu tilmaama shucuubta Carabta ama anaan shucuubta Muslimiinta shacabka ugu xun ee macquulka tahay inaad la noolaato. Turkida micnaha dhinaca cunsuriyadda yani xitaa Carabta kasii direen inaad isleda, sababtoo cilmaaniyadda lagu soo waday intaasoo caalamka Islaamka ay ka go'naayeen oo yani aan dhahna 90-ka sane u dambeysay, yani wixii kasoo bilowday markii khilaafada Cuthmaaniga dhacday, yani way ka jirtaa. Laakiin micnaha qofkan xukuumadda ayaa kafiilka ah, xukuumadda ayaa kafiilka ah. Laakiin baynama Khaliijka micnaha joogitaankaada dalka waa inuu qof kale ku xirnaadaa. Haddaba arrinkaas yani waxaa kasii daran jiilashaas, micnaha dhallinyaradaas yani hal mar kusoo baraarugayo ayagoona laa aanan ahayn maxay ahayd muwaatiniin walaa waddankoodin aan waxba ka aqoonin. Khaliijkana dhalasho la isma siiyo. Mar kale haddaan kusoo celino, halka keliya aad dhalasho ku heli karto waa inaad reer hebel tahay. Dhalashada micnaha waa bidam, micnaha baasaboorka bidam ayaa lagu helaa. Yani xitaa haddii aad gabar Qadariyada guursato, ciyaalkaada yacni cirka hadduu soo dumo xataa baasaboor ma helayaan. Yani xitaa hadda Khaliijiyiinta waad aragta marmar inay leeyihiin hashtagga Twitterka abnaa alimaaraatiyaat ama abnaa asacuudiyaat ama abnaa alqatariyaat ama abnaa waxaas waxaas ha la siiyo, yani baasaboor ha la siiyo. Halka fiiri Brazil haddii maalan aad ku tagto dalxiis haddii aad ku tagto, weliba waddan qani ah ma ahan Brazil, weliba dad badan ay ku nool yihiin, Haddii aad ku tagto fasax, ama aan dhahna maalan waxaad ku tagtay dalxiis ama booqashaad ku tagtay, canug ayaa kugu dhashay. Bimujarad canuga isla markii uu calooshooyada ka soo baxo waa muwaadin Brazili ah. Xitaa dad waxaa jira sameeyo in xaasaskooda markay uurka yihiin, waana iska waddan raqiisa, way aadaan, dee aad tigid ayay goostaan, Brazil ayay degaan, mudday iska joogaan. Canuga markuu ugu dhasho Brazil, canugana wuxuu qaadanaya dhalasho Brazili ah. Isla adiga labada waalidna waxay helayaan iqaamo micnaha daa'im ah, iqaamo abadi ah ayay helayaan. Marka aanu imaana haddaba waxa ugu muhiimsan, aanu imaana waxa ugu muhiimsan. Horta wax ka xun adduunkan ma lahan dayacanka dhinaca micnaha huwiyada ah, dhinaca micnaha waxa aad tahay, laa dhinacaan aadan ahayn walaa dhinacaadan ahayn, laa haaulaa walaa haaulaa aadan ahayn. Yani qaladka ugu weyn ee aabbayaasha ay galeen, xitaa ciyaalka dhallinyarada micnaha ama Carab ha ahaadeen kale ama Soomaali ha ahaadeeno, oo arrinkan micnaha uu wajahayay, halka keliya ay ka shaleeyayaan waxaa weeye aabbayaashood in ayna barin waddankoodii, in waaqic qaraar ayna tusin. Hal mar ay kusoo baraarugeen ajnabi ayaa tihiin, waddankan ka baxa, ama duruufta taagan. Yani canugaad micnaha isku meel ku dhalateen, asaga uu muwaadin yahay, adigana aad ajnabi tahay. Waxbarasho haddii ay noqoto fursadda asaga helayo, shaqo haddii ay noqoto fursadda asaga helayo, qofka micnaha xaaladaas uu dareemaya naqsiga. Marka waxay ka shalaysayn aabbayaashood inayna dhulka soo barin, aabbayaashood inayna tusin micnaha juduuri asal inay leeyihiin, cafwan, yani inay leeyihiin micnaha oo yani hal mar ay arkayaan kaanahu in yani ayba jirinba oo kale. Marka fiiri, adiga haddii ciyaal uu kugu dhashay, ay kugu dhasheen micnaha Khaliijka oo kale mathalan, qaladka ugu weyn ee ciyaalkaaga aad ka geli karto, dabcan waad og tahay 100% ciyaalkaagaas 1000 sano haddii ay ku noolaadaan inay weligood dhalasho helaynin, weligood inay ajaanib ahaanayaan. Sida Cumar ibn Alkhadaab uu yidhi oo kale, ikhtawshanuu, ma ahayd kelmadii, micnaha is adkeeya, adduunkan mashaakil kama dhammaan, micnaha is adkeeya, dhaldhalaalkan yarka ciyaalkaada micnaha ha tusin, dalka u wad, fasax kasta dalka kusoo ilow, muddaha ku maqnaadeen, yani dadkaa soo arkeen, yani xitaa wax kale intaana la gaarin waxay ku faanayaan micnaha Soomaalinimadooda ay ku faanayaan, waxay ku faanayaan micnaha jiritaankooda, waxay ku faanayaan Yemeninimadooda, waxay ku faanayaan micnaha Jaadnimadooda, waxay ku faanayaan Nigerinimadooda. Micnaha dalkaad inaad soo barto ood aragto in ay xaqii micnaha dal leeyihiin, ay dad jira yihiin. Sidoo kale waxaan arkayay nin Doctor Abubakar Idriis lagu magacaabo, Jaadi ah, oo ku nool hadda wuxuu ku nool yahay Canada, wuxuu ku dhashay Jidda, Sacuudiga. Marka waad dhalinyarada kusoo weynaatay, sidoo kale hal mar kusoo baraarugtay in ay micnaha muwaadiniin ahayn. Marka nasaaixda hadda dadka uu la wadaago waxaa ka mid ah meel muddo 10 sano kadib ah aadan ka mid noqonaynin dadka ku nool, micnaha dhinaca xuquuqda, dhinaca dhalashada, dhinaca micnaha aadan ka mid noqonin, aadan la mid ahaanin aan dhahan. Micnaha wuxuu yidhi waqtigaada iskaga luminin, waqtigaada ha iskaga luminin. Yani sababta xeer micnaha waxa ugu adag waa micnaha inaad kusoo baraarugto jeer midi uus ku tagtay. Soomaali ay adeegsato jeer midi uus ku tagtay, micnaha arrinku uu faraha ka baxay. Waxaad ogaataan adduunkan yani wa ardullaahi waasica, sida alimaam Shaafici uu yidhi, inaad micnaha dhulka Ilahi waa waasac, ood yani fursado kala fiiriso, aad ciyaalkaada micnaha raatibkaas markaad qaadanayso, micnaha khalaas markaad 60-ka gaarto ciyaalkaadii, adigoo xaaladaada iska adag tahay, micnaha xaalad waxaad gelaysaan naaran taladaa ah. Mowduucan aan uga hadalnay arrinkan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.